Nimcaddaa baan iskaga jirnaayo, sidaa baan u baashaalaynaa. Yah, dhulkaaga hooye baa laga helaa, dhulkaaga hooyo ayaa laga helaa nimcaddaa. Yah, bal u fiirso, xataa ma dareemayo qabow oo qabow male babde, anaaba kuu sheegayba qabow male, laakiin maxay leedahay? Waa nimcad kugu socoto, sidaa un bay kugu da'aysaa fadhadhadhadhadhadhaq. Ya haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, ma maqlash? Ma maqash? Waana lama huraano hagarli'i wax ugu qabo, ma garatay? Marka waa lama huraan, waa sharaf iyo karaamo dhulkaaga. Alxamdulilah, ma garatay? Marka nimcooyinka oo Ilaahay qaybinayo ayay ka mid tahay. Ahey, nimcooyinka Ilaahay uu qaybinaya ka mid tahay. Ma aragtay mise maba jirtaa mise maba dhacdaa meel aad saa iskaga joogsatid oo cirka uu kugu socdo oo aanan dhamxuunayn oo aanan dhaxan jirin, ya oo aanan dhaxan jirin oo qabow jirin? Marka alxamdulilah iska dhaxuniyo. Marka wakaa, alxamdulilah, iska baashaala, nala baashaala. Ha naga hilmaamina subscribe-ka, like-ga iyo commentigu. Markasti waana dhiirigeliyaa oo dhiirigelin ayuu noo sameeyaa. Annaguna waxaan ku qasbannahay inaan mar walba aan inila soo wadaagno wax badan oo ini raaligeliya, wax badan oo aad ku farxdiin. Ya waxaan joognaa waa dhulkeennii, waxaan wax u soo duubaynaana waa dadkeenna. Marka nala farxa, nala baashaala. Ininkuna subscribe-ka iyo like-ga iyo commentigu ha israacaan. Saa loo qurux badan yahay day, saa loo qurux badan yahay ee loo nuurayo ee loo baashaalaya day, waa nimcooyinka Rabbi weyn, nimcooyinka uu Ilaahay qaybiyo ayay ka mid tahay. Biyaa iga wada da'aya, waan wada qoyanahay, laakiin haddana ma dareemayo wax dhaxana iyo wax maxaa la yidhahdaa qabow iyo ya xataa onkod maad maqlaysiin, onkod ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa asxaabta aan kaga imiday waddankii, asxaabta aan kaga imiday meeshii qaboobayd ee khayrku uu ku yaraa, kaalaya, kaalaya, dhulkiinna wax ka qabsada, dadkiinnana wax la qabsada. Waxaa sharaf kuu ah inaad dhulkaaga aad joogtid, dadkaaga aad dhex joogtid, meel diintaadu iyo dhaqankaaga uu qiimo ku leeyahay inaad joogtid. Waxay ka qiimo badan tahay adoo jooga meel aad madowdahay, adoo jooga meel aad dadka aad ka duwan tahay, hadday tahay af, hadday tahay dhaqan, hadday tahay diin iyo hadday tahay midabba. Maalinta aad dhimatid waa lagu duuduubi, laakiin halkan ama dhulkaaga maalinta aad ku dhimatid waxaa la leeyahay hebel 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 ayaa dhintay, Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, waa laguu ducaynay, xaqii qofka, xaqii uu meydku lahaa ayaa lagu siin. Laakiin halkaa lagu siin maayo. Halkan Ilaahay xamdigii nimcaddaa ayaan ku jirnaa, eedaanka ayaan maqalnaa, Allahu akbar, Allahu akbar ayaan maqalnaa. Waxaan cunnaa cunto fresh ah, cunto fresh ah ama hadda la soo gooyey ayaan cunnaa. Eedaanna maqal wayno oo mar kasta waan maqalnaa shanta waqtiba. Cunto 2 bilood iyo 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood ku jirtay galaaseerna ma cunno, ama cunto maxaa la yidhaahdaaye lasoo ridqay ma cunno, balse waxaan cunnaa cunto fresh ah. Hawadu waa hawo fresh ah, laydha aan qaadanayno waa laydh fresh ah.
Cirka xataa nagu da'aya waa cir fresh oo in yar oo ma leh. Waa ninka arkayda biyaha caddaankooda. Marka alxamdulilah, iska kaalaya, soo wada baxa dhulkiina, kaalaya, kaalaya dhulkiina, dhulkiina wax ka qabsada. Dhulkiina inaad wax ka qabsatiin oo dadkiina aad wax la qabtiin, wax dhaama lawaa, wax dhaama lawaa. Qurbana dee waxaad ku joogi uun, maxaa la yidhahdaa, walwal iyo walbahaar unbaad ku joogi. Maxaa lagu odhanayo iyo goormaa tegiyo iyo maxaad maqli iyo maxaa laguu soo sheegay iyo qaar kaloo badan. Intaa unbaa meesha lagu hayaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysatiin messagekaygan yaray kooban ee gaaban ee aan iniiga soo duubayo aniga oo dhex jooga cirkii dalkeena oo igu da'aya. Ha, cirka oo igu da'aya, samada oo furan. Waxaan rajaynayaa asxaab badan oon ogahay inuu Ilaahay si khayr qabto uga soo furdaamiyo. Marka asxaabey, aad baan nii salaamayaa. Isma dhaafno, aanan isku dhiirigelino wixii wanaag oo dhan, aan isku dhiirigelino si aan dhulkeenna iyo dadkeenna aan wax ula qabi lahayn, dhulkeennana aan wax ka qabsan lahayn, ama dhulkeenna aan wax ka qaban, maxaa la yidhahdaa, aan wax ka samaysan lahayn, biidni Illaahi waaxidun axad. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Intaan iskugu iman doono video kan hadda ku lamid ah, waxaan igaga tegaynaa ammaano Allah, kulan dambe oo xiise leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad naga dheehanayso waa bartii aan balanta aan ku lahaan jirnay, waa bartii Cali Dhaqan. Ha hilmaamina subscribe, like iyo commentigu markasta wayna dhiirigeliyaan. Waxaan leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kulan dambe.